الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suldaan Jaambiir, dhammaan salaadiinta iyo madaxda dhaqanka, Suldaan Axmed Jaambiir baan u jeedaa, caaqilka maaha, hablaha, dhammaan odayaasha haldoorka ah iyo dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan shacbiga reer Somaliland ee nagala socdaa saxaafadda iyo marti sharafta dhammaanteed, aada iyo aad baan idin salaamaya. Maanta runtii farxad weyn bay ii tahay inuu dhinacayga taagan yahay nin qiimo badan leh oo ah Injineer Cabdirasaaq, oan is leeyahay ciddii soo xushay may gudseegin ee halkii uu lahaa bay dhigeen. Sidii halkan laga dardaarmayeyna, dhammaan shacbiga reer Hargeysa iyo dhammaan shacbiga Somalilandba waxaa loo baahan yahay dadkii ay eedaha ay hadda jeedinayaan kaga raysan lahaayeen inay soo xulaan. Caasimadda iyo deegaanka waa la dhaliilaya sida u eg tahay. Marka dadkii wax ka bedeli lahaa ee uu Cabdirasaaq ugu horeeyo iyo hablo lamida iyo rag lamida baa laydinka rajaynaya. Dadka reer Hargeysa iyo dhammaan Somaliland maanta waxay haystaan fursad. Fursaddaasina maalmo yar bay sii jiraysaa inaad soo xulataan dadkii idin mateli lahaa golayaasha, hadday yihiin deegaan iyo hadday yihiin baarlamaanba. Waxaa inooga hadhay inta bishan xulashadiinna. Haddaad soo xushaan waa dhammaatay oo fursad dambaa u leedihiin inaad xulataan ma jirto. Fursaddaasi waxaa laga yaaba hadday soo dheerayso 5 sano ka bacdi bay imanaysaa. Intaa ku jiri lahaydeen 5 sano calaacala, maanta fursaddii haysataan. Runtii Cabdirasaaq dee waa laga sheekeeyey isagoo shaksiya wixii uu qabtay. Waxaan filayaa uun isagoo mas-uulana wax ka weyn buu qabanayaa. Cabdirasaaq waan kusoo dhaweynayaa xisbiga. Waxaan kaloo dhinacayga kala taagan Maxamed Iid Dimbel oo aan isna soo dhaweynayo. Asalaamu calaykum bina yidho, anna waxaan leeyahay wacalaykum assalaam. Soo dhowow. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Injineer Sayid Cali. Injineer Sayid Calina ha soo dhowaado. Xisbigu waa xisbi qaran oo Somaliland raba inuu wax ka bedelo. Waxaana ku taageersanahay Axmed Jaambiir. Laba isku heli mayno inaynu qabyaalad iyo qaran meel isugu geyno. Waxaynu maanta dhisaynaa qaran. Qaranka waxaa dhismihiisa kow ka ah sidaynu golayaasha u dhisanno. Marka insha Allahu golayaasheenna cusub, gaar ahaan deegaanka Hargeysa, Cabdirasaaq iyo rag kaloo qiimo badaniba waa imaka way soo muuqdaan. Waxaana rajaynayaa inaynu ka raysanno calaacalkii faraha badnaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Waxaynu doonaynaa dad iimaan qaba oo aqoona leh inaynu soo saarno insha Allahu. Haddaynu xitaa ku guulaysanno 80%, tallaabo wanaagsan bay noqon doontaa. Waxaanu mahadnaqayaa dhammaan dad ka soo qayb galay munaasabadda iyo ciddii soo qabanqaabisay munaasabaddan qiimaha badan leh. Aad iyo aad baa mahadsantihin.